Amxaar anigu yaa tahay dhihine.
Adigaa horta.
Horta isagu ma imika ma wuxuu leeyahay Etoobiya Somaliland baa la miyuu leeyahay ninku?
Adigaa horta sheeg. Yaa horta aduu sheeg.
Maan fahminba sheekada Haa.
Waraa i dhegayso wiilow, i dhegayso.
May kaali
Af Soomaaliga haddaa baratay ku ceesh, laakiin dadka wadanka u dhashay wadanka kaala haya ha dhihin, hana aflagaadaynin.
Annagaa buleeyo muddo xidhxidhanaa.
May maqlaysaa?
Magacaa maxay tahay gabadhaa shukaansanaya miya? Magaciisa maxaa kaa dusha kaa saaran? Waraana dhegayso, edab yeela haddaa af Soomaaliga soo baratay. Dadkana dhulkooda iyo dadnimadooda ka dhex bax, Soomaali dhexdeeda waxba kaama gelin.
Hawiyuu bartay, Isaaq buu bartay, qabiil kasta wuu bartay.
May maqlaysaa?
War waxaan u malaynaya anigu ninkan af Soomaali muu soo baranay.
Dhaaf adoon yahay.
Waxa weeye waa nin Soomaaliya laakiin malaha waa dadkii may horta bal aynu u fiirsano ninkani u malayn maayo anigu inuu af Soomaali sidan kusoo bartay.
Wallaahi billaahi wuu barto, wallaahi wuu bartay.
Af Soomaali sidan uguma barto degdega.
Wallaahi wuu barto, billaahi wuu bartay. Ninkani Hargeysu Hargeysa.
Haa, bal muudkii gala saajida, muudkii gala bal su'aal
Kuma
Adu magacan iyo waxaan ka baxo, maxaad aaminsantahay?
su'aasha iga jawaab. Magaca saddexaad ma sheegaysaa haddaa
Magacayga maxaad
Anaga kuu sheegna Cabdi Cabdilaahi, maxaad ku falaysaa?
Maxaa magaca kaaga
Maxkamad baan saarayaa, maxkamad baan saarayaa.
Cabdilaahi Cabdilaahi Cabdi Yuusuf Maxamed Adeero ayaan ahay.
Ninka maxkamad baan saarayaa. Cabdi Cabdilaahi Aadam soo maaha?
Maxaad igu samaynaysaa?
Waaya haddaba, waayahay, maxkamadan ku saarayaa aynoo haata adiga.
Waa duuban yihiina.
Wada duuba haddaad doonto, taydana ku darso.
Keeban oo soo dhigayaa.
Taydana ku darso, saaxiib.
Waryaale.
Haa, wallaahi ku duuban yahay.
Waryaale.
Wuu duuban yahay.
Hablo oramada dalkayga igu haysatay. Waryaale, waryaale. Ee marna igu marna Soomaaliya iyo caayisa.
Maxkamad baan ku saarayaa.
Adiga waxa lagu haysta Oromaa tahay, Oromadu ka baxaa tiraa Oromo iyo nin caynkaas iyo caynkaasaana oo reerkaa iyo reerkaa ka soo jeeda.
Jibriil Abokor buu iska sheeganaya, wuxuu ku leeyahay Jibriil Abokor baa in
War waa idin salaamay, balsiya dhegaysta inaade.
Hee.
War caabiyow.
Inaade.
Haa, war caabiyow, ninkaan habeenkii ma xasuusataa?
Habeenkii. Qadaadka weyn dad Soomaali baad noo qaarna qadaadweyn ku sheegaysa, qaarna kaleeda heblaayo.
Haa, waa kii doodiisa ma xasuutay qadaadweynta markuu hiid gaadhayay marka la soo
Adigu Soomaa maxaa qadaadweynta badan ku geliyay?
War waa qadaadweyn oo kaadi.
Amxaar baa
Hadda waan fahmay haye.
Ilaa buu
Bal ayar hadla Cabdiraxmaane u kaadi inaade.
Bal muudkan eegalday.
Ima Cabdiraxmaan waa ito, waa Oromo, Oromo ma doonayo
Bal adigu haaye, markaasaad adiguna hadli doontaa, yar sug bal horta. Ah.
Wareeray. Ninka ma garanaysa dee waa kii habeenkii hiidku gaadhay, soo ma xasuutid?
Kii tima cadeys qarin jiray.
Timacadii la doodaynay.
Ha. Hawiye maaha, waa Oromaday ku dhalatay maxaa la Jawhar ku dhalatay buu ahaa.
Haa, ee hawiyaha sheeganaya marka la doonay hiidka gaadhay moogtahay.
Waa kuwaas, waa kuwaas Oromada wataas heshay, waa taas sibood helay.
Ya.
Haa, aan la doodayna hiidku gaadhay moogta, waa la iska soo galay, waa dhaartayba.
Dad buu helay, dad buu helay.
Ya.
Muxuu ka hadlayaa markaa isagu u doodaya
Markaa dhaartii baanu haystaaba. Dee habeenkii hiidku gaadhay markaasuu leeyahay oromaa tahay, naga dhex bax
Waxaa qofka ku hadla haddaad aragto ma waxa haddaad ku aragto Soomaaliya kariirida qof dhaqanaya haddaad aragto waxbaa ka siiyay. Ma waxa haddaad ku aragto
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ma wax Soomaali laa jira Cabdiraxmaan?
Yaa Ormaama Cabdiraxmaan.
Haa, soo dhawaada.
Cabdiraxmaan, ma aduu kuu sheegaya Oromo? Waxaan wada dhaarta iska dhaaranaya.
Haa, anigu sheegayaa uu dhaartay weliba.
Intaa wada ku daran.
Amaanay salaan sare, waa ku salaamaya inaad
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, dee anu waxaan la yaabayba Ilaahay agtiisa qiimuhu ka joogaan la yaabay.
Maya Cabdiraxmaan, waa inaad wax fahantaa.
Yani Ilaahay saa muyuu
Eeg, haddaad aragto qof Soomaali ku meeraysta, waa qof wuxuu ka hadlo aanu garanayn, ama qof dan leh oo doonaya inuu ku dhex dhuunto wax la yidhaahdo Soomaali. Dalladan la
Caabiyow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haad suginaada, dalladan la yidhaahdo Soomaali doonaya ku dhex dhuunto, ama waa qof waxaan ku yidhi wax doonaya oo tuugo wax kale la meeraysanaya. Haddii kale
Inaanu Soomaalidiin nahay ma oga miyaa?
Caabiyow, caabiyow, ma kula hadli karaa
haddii uu qof caadiya yahay, suginaada, qofka caadiga ee Soomaaliga Bal yeelkaadiga de inaad hadalkayga dhamaystee, waxaan ku idhi ilaa haddaad adigu kelmad tidhaahdo, anigu kelmad yidhaahdo, waxba la iska maqli maayo.
Hal mar ma aamusno.
Haddaad aragto qofka caadiga ee Soomaaliga ahi wuxuu ku kalsoon yahay inuu Soomaali yahay. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho, waa afka aynu ku hadallo ee waxaan ku idhi dallada ilaa aabba Soomaaliya ma jira ummadaasi ku wada hadasho. Wuxuu ku kalsoon yahay Wuxuu yahay, wuxuu markaa kaala hadlaya, wuxuu aaminsan yahay iyo qadiyadiisa. Laakiin haddaad aragto qof Soomaali ku dhex meeraysta oo Soomaalida ku dhex carara unoo saa, waxaan ku uri, anigu waxaan u aqaanaa tuug baan u aqaanaa qofkaas oo kale, qof isqarinaya ama doonaya dadka inuu ku dhex dhuunto ama wax kala wada, sida qolada afka duuban loo kale. Bal markaa ku socdaynaya.
Wareedhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaan u arkaa anigu Gob iyo Cabdiraxmaan laba ninoo Soomaaliya, laba ninoo weliba reer Somaliland inay yihiin, isfahan culus baa ka dhexeeya. Ani isfahmayn ilaa hadda. Kowdhe kolkaa inay isfahmaan unba wanaagsan.
Saajina maad ilowdi inaanu Soomaalidiid nahay.
Dee walaal, wixii Soomaalidida iyo soo casuumiba yaad u baahan bay dhegeysta.
Niyo
Anu maba dhegeysta wixii Soomaalidida.
Kelmadaasaad xasuusisay inaad kelmadaasaad xasuusisay.
Soomaali.
Habeen dhawood waxaan tegey qoladan dhaxal Talyaani baan u tegey. Marka waxaaba naloo yaqaanaa dadka Somalilandarka ee dalka Somaliland ee barakaysan degan ee howlahooda qabsaday dad. Waxaan ku iri dabeetana su-aal baan weydiiyey. Markaan Soomaali weydiiyey, waxaan ku iri, bal ii sheega, waxaan la diidaya waa maxay? Baan ku iri, maxaa haydeen idinku? De maxaa ii soo baxay nimankii markaan isla jeexjeexnay? Waa dadkii jubuqtaaniga ahaa ee meesha lagu soo ururiyey noqdeen kulligood, oo isdoonaya mid walba intuu mikrofon qabsado iska dhigayo qof Soomaaliya, si loo yidhaahdo qofkaasi waa Soomaali, ayaa ii soo baxday. Marka waa hadallada la samaystay iminka ee la is yidhaahdo meel. Marka waa inaad qofka Somalilandarka taa garta.
Okay, thank you. Caabi, adiga su-aal ma ku weydiin karaa?
Soco.
Okay. Aniga hadal imaad weydiin, waxba imaad weydiin. Maad odhan war maxaad diidantay, maxaad si ahayd, ma imaad weydiin. Oromadaa taageertay, anigaad isoo ataagtay. Waa inaad tidhaah maxaad ahayd, maxaad diidantay, ma Oromaad diidantay, ma Soomaali baad diiday, ma Somaliland baad diidan, maxaad ahayd, imaad odhan. Markiiba maxaan ku ninka Oromadabaad maxaan ku hadalkiisa raacday, anaad igu soo ataagtay. Gobonimaduna maaha sidaa.
Ma ka baxday?
Haan dhameeyo walaalkaya, haan dhameeyo. Anigu nin reer Somaliland aan. Somaliland waa dalkayga, waa meeshaan ku dhashay, waa meesha aan u halgamay, waa meesha Ilaahay ugu abuuray, waa waddankay, waan jecelahay. Okay, ninka Oromada ahi ee aaminsan Abusiiniya wax la yidhaaho inay Somaliland ayagu lahaan jireen, ee maalin walba dhiganaya meesha, ee Hargeysa ku dhashay, ee af Soomaaliga kaa badiya, ee qabaa'ilada Soomaalida qaayaya, ee mar Isaaq iyo Daarood madaxa isu gelinaya, mar Majeerteen iyo qole kale madaxa isu mar Hawiye, ee gebigeeduba Soomaaliya ka dhig Somaliland ka dhiganaya gus Soomaaliya lagu waso. War gus buu ka dhigtaa Soomaaliya lagu waso Somaliland iyo inay Xabashi Somaliland iska leeyihin. Xabashi Somaliland xabashi male. Somaliland waa dalkayga, ciddaan ganacsi la samaynayo Ethiopian waan ixtiraamaya, waa dal deriskayga, waa dad sharaf leh. Maxaan ku dhahay, ganacsi baa naga dhexeeya, wax kasta naga dhexeeya, sharaf baa naga dhexaysa. Laakiin ninkani wuxuu aaminsan yahay maadaama Oromo yahay wax la yidhaha Abusiiniyo, Soomaali maba aaminsanaba. Wuxuu maamul goboleed buu Somalilandna ka aaminsan yahay, Soomaaliya lagu waso ayuu aaminsan yahay. Marka aniga ninka Oromada ee af Soomaaliga ii soo bartay ee i caayaya anigii, ee Soomaalida koonfurta caayaya, ee aniga aan cid ii hayn, dee maaha Etoobiyaan maaha, waa Orom iska dawarsanayo balanbalaya. Marka nin Hargeysa iigu dhasho Oromaa oo maxaan ku dhahay marba Abusiiniyo waxaanan garanaya kule Hargeysa iyo Berbera anaa leh iyo ilaa Muqdishoaan leeyahay, siduu yeelan karaa? Suu dalaanu derisnahay weeyaane. Anu waxaasaan diidanay, laakiin ma diidani gobonimadeenna aynu u soo dagaalanay, ictiraafkeenna, waxba yeelanay adduunyada aynu horumarka u samaynayno waa okay. Laakiin maalin walba waxaanuu keenaa iyo bal taariikhtiisa oo dhan dub u eg, Abusiin uu aaminsan iyo inay Soomaaliya baa iyagu wada leeyihiin ilaa Somaliland ilaa futadii aabaheed. Maxay tahay waxaas?
Waa mahadsan tahay inaad Haa, inaad waa mahadsan tahay.
Waan ka baxay, waan kaaga baxay.
Dembidha aniga imaad fahmin baan maranaya. Anigu adigana Oromo kuguma sheegin, isagana Oromo kuma sheegin. Anigu waxaan ka hadlay dadka Soomaaliga sheegta ee Soomaaliga ku dhex meeraysta. Dee Cabdiraxmaanna haddaad si kale isu haysaan, Cabdiraxmaan nin Somalilander aan u aqaanaa, ayaan u aqaanaa anigu, Somalilantiisa difaacda, dadka kale ee af Soomaaliga ku hadlana karbaasha. Taana anigu waa la jiraabo, ma aqaana anigu dad kale. Waxaan u aqaanaa cadowga Somaliland dadka af Soomaaliga ku hadla kow, marka labaad iyo marka saddexaad bayna cadowgaa yihiin, waana caddaynayaa taasoo kale. Marka adigu haddaad si kale isu haysaan, de waa mid idinka idinka dhaxaysa, laakiin Cabdiraxmaan waa nin Somalilandera, adiguna nin Somalilandera tahay. Marka waxaad isku haysaana kale dee taa weynu eegaynaa haddaad tidhaahdo oo arrimo kale isku haysaan. Marka dee anigu waxaanan samayn inaad aniga abka igu ridaa taa nin Oromaa baa taageerta. Anigu Cabdiraxmaan Oromo uma aqaan. Adigu adaga kiiskaa keensaday, si aad ku caddaynaysana adigay dee ku taalla.
May walaalkay.
Qofkuna kuma odhan karo sug inaad qofkuna anigu kuma odhan karo iminka adigu waxaasaa tahay intaan kaa saaro jinsiyadaada iyo dalkaaga. Qof kalena kuma odhan karo, qof kalena iguma odhan karo. Marka adigaadu waxaad diidan tahay iyo inaad qofka ka saarto nasabiyadiisa kala saar.
Okay, waan kuu kala saaray. Okay, thank you. Walaalkay, horta waxaan kuu caddaynayaa Cabdiraxmaan iyo nin la yidhaaha R gaanka Ethiopia iyo ninkani labaduba waxa weeyaan isku reero. Nin gaanka Ethiopia la yidhaaha oo waxaan TikTok.
Caddayntaadu xaggee tahay? Caddayntaada ina tus bal.
Iyo ninkan, okay, labada nin waa laba Ethiopiana, weliba waa laba Oromo, labaduba waa Oromo. Okay, ninkan Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay Hargeysa.
Maxaad ku cadaynaysaa horta? Maxaad ku cadaynaysaa?
Ku cadaynaysu dhasho.
Cajiib. Caddayntaadu waa maxay?
Ninkan Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay Hargeysa. Cabdiraxmaan Hargeysa ku dhashay. Okay, ninka Hargeysa ku dhashay